Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkana waxaanu ku falanqeyn doonaa kulankii goor soo gabagaboobay, kulankii xiisaha ee Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Everton, derby Merseyside. Kulankaas waa mid xiisa badan, derby dabcan derby xiisa la maanta waa sheekadu waa wada derby, waa Arsenal ayaad la socoteen iyo Tottenham, iyo sidoo kale maanta haatan oo Liverpool iyo weliba kooxda kale ee Everton. Dabcan kulanku guud ahaan marka laga fiiriyo waxa uu ahaa mid aad iyo aad u qiimo badnaa, inkastoo nasiibku door weyn uu kulahaa, islamarkaana wax badan ay dabcan iska bedeleen, laakiin nasiibku kuma yimaado qof jiifa oo dadaalkeeda ayaa lala yimid. Runtii marka la fiiriyo Liverpool waxay kusoo gashay shaxa 4-3-3 waraq ahaa marka la fiiriyo, laakiin way ka bedelneed garoonka marka la fiiriyo, waxayna ahayd 4-2-3-1 qaabka ay u joogeen. Sidoo kale waxaa afka hore ahaa ninka caanka Maxamed Salah. Xidigaha uu maanta la yimid waxa waa Alisson iyo weliba Andy Robertson, xidiga kale difaac iyagu joogay, Van Dijk iyo weliba xidiga kale Gomez iyo Arnold oo isagu ahaayeen kuwa difaaca joogay. Shaqiri iyo weliba Wijnaldum iyo Fabinho iyo weliba Sadio Mane iyo Firmino ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwa joogay qadka dhexe. Afka horena waxaa joogay xidiga caanka Maxamed Salah oo isagu ahaa xidig xora qeybtii hore ilaa iyo qeybta dambe intaanu kasoo gaari doono, laakiin qeybta hore waxa waa bilowgii hore xidig xora oo garoonka meeshuu doono ka wareegi karo ama muhaajim wahmi wax la yidhaahdo. Dabcan marka halkaas uu ka joogo kadib waxa uu sameeyey in Maxamed Salah iyo Firmino iyo weliba Sadio Mane saddexdoodu dabcan goobjoog bay u ahaayeen ciyaartan, waana saddexda xidig ee ugu fiican marka la eego qaabka guud ahaan, laakiin maalmihii ugu dambeeyay wax badan ayaana laga dareemi karaa. Guud ahaan marka la fiiriyo Liverpool waxay isku dayday shaxdaasi in shaxda 4-3-2 inay ku ciyaarto bilowgii hore, laakiin waxaa jirtay arrin xusid mudan oo ah 4-3-2-1, 4-2-3-1 shaxda ah. Liverpool caadiyan waxay ku dheeshaa in maaragtay kooxda kubadda marka ugu horeysa kubadda inaad dhista ka ilaaliso, cadaadiska ay ku saarto, islamarkaana xidigahaaga aysan fursad siinin. Bilowgii hore waxay sameysay in ay sameyso islamarkaana xidigaha dhowr dhowr xidig oo marka ay rabaan kubadda inay bilaabaan kooxda kubadda cagta Everton in ay sameyn waayeen, islamarkaana lagu arkay 4 ilaa iyo 3 xidig oo kooxda kubadda cagta Liverpool, taasoo keentay in culeyska uu ku ziyaado kooxda Everton. Waxay Everton awood u weysay in ay ugu yaraan xitaa kubadda ay bixin weyso, inkastoo mararka qaarkii ahayd si qurux badan ay u bixinayeen oo hal taabasho ahaa ilaa iyo xidigaha kubaddu ay soo dheereeyaan. Sidaa daraadeed waxay ku dhibtootay marka la eego qaabka ay marka la fiiriyo xidigaha iyo weliba cadaadiska ay sameynayeen kooxda Liverpool. Qaybtii hore ciyaartu waxay kusoo gabagabowday 0-0, laakiin guud ahaan marka la fiiriyo ciyaartu waxay ahayd qaybtii dambe markii lasoo laabtay halkeeda ayay ka socotay. Bedelo dhowr ayuu sameeyey macalinku, wuxuu ahaa bedelo aad iyo aad u fiicnaa runtii, bedelo cajiiba, bedelo la dhihi karo waxay ahayn ciyaar aad iyo aad u fiican marka laga hadlayo qaabka. Shaqiri dabcan fursado dhowr ayuu dayacay, sidoo kale Sadio Mane oo isagoo xaaladiisu aad iyo aad u liidatay, waxaa kaloo lamida Salah iyo weliba Firmino. Dabcan aad iyo aad bay dabcan marka la fiiriyo saddexdooduba mustawahooda hoos ayuu uga dhacay, waana wax maaragtay Klopp uu u baahan yahay go'aan qaadasho cajiiba, isla markaana ninkan uu u baahan yahay inuu kayd ka dhigo saddexdooda midkood ama ugu yaraan laba si uu u tuso in maaragtay wax ay iska bedelaan, waayo xaaladan kooxdu tartan bay ku jirtaa, islamarkaana waxay u baahan tahay wax badan inay ka bedesho, laakiin sida hadday ku socoto waxay keenaysaa Liverpool inay dhibaatoto. Goolku wuxuu yimid gool ah daqiiqadihii ugu dambeeyey. Dabcan kubaddu waxay ahayd kubad banaanka u bixi lahayd haddii uusan qalad weyn oo goolhayo weyn oo kale, laakiin inkastoo uu daayari haddana maaha qalad, waa qalad aan dabcan dambi dhaafkiisa uusan lahayn, sababtoo ah qalad yacni koox 90 daqiiqo difaacanaysay oo ciyaar aad iyo aad u fiican ciyaartay. Liverpool waa sax, Everton waa sax, kubada waa ay dadaashay, laakiin nasiibkuna door weyn buu ku lahaa in laga adkaado, gaar ahaan qaladka Pickford. Dabcan Pickford qaladkaas uu galo waxa waa qalad aan ahayn nin weyn uu galo, sababtoo ah marka aad kubad haddii uu faraha ka qaadi lahaa ama kubadda birtay ku dhici lahayd ama ugu yaraan kubadda banaanka ay bixi lahayd. Sidaa daraadeed qaladkaas uu sameeyey waxay ahayd mid ka liftay guud ahaan inay ciyaarta ka saaraan marka la fiiriyo Everton, waana laga adkaaday. Waxaa la arkayay farxad aad iyo aad u cajiiba uu sameeyey tababare Jurgen Klopp. Runtii waxay timid guushan waqti ay u baahnaayeen, waqti Liverpool ay u baahnayd in guushan ay gaarto, sababtoo ah waxay ka caawin kartaa marka ugu horeysa niyad ahaan iyo weliba jir ahaan kooxdu inay wax badan dhisanto. Sidoo kale guushan waxay u baahan tahay in wax badan mar waxay timid haddana iyadoo dhibaato soo dhibaatootay marka la fiiriyo kulankii Champions League, wax badan laga sugayo kulanka Champions League dambena dabcan toddobaadka soo socdana la filayo in maaragtay wax badan laga helo, isla markaana ugu yaraan kooxdu ay badiso laga sugayo. Sidoo kale kooxdu waxay u baahan tahay in ay wax ka qabato saddexdan xidig aanu sheegnay weerarka, in Ay xaaladoodu kor usoo qaadaan, waayo xaaladda sidan haddii ay ku socoto kooxda tartan adag bay geli doontaa, aad bayna u dhibaato doontaa. Sidoo kale difaacyada kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaar qiimo badan bay ciyaareen. Gomez oo kubad aad iyo aad u cajiiba badbaadiyey, islamarkaana kubadda diilinta kasoo bixiyay, runtii qaab aad iyo aad u qurux badan ayuu uga soo saaray. Sidoo kale waxaa xusid mudan in uu ciyaar aad iyo aad u qurux badan ciyaaray Andre Gomes oo isagu qaybtii hore aad iyo aad u fiicnaa. Ma ahayn Andres Gomezkii ku dhibaatoona Barcelona, sidaa daraadeed aad iyo aad buu u fiicnaa marka laga hadlayo guud ahaan. Laakiin waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Liverpool in wax badan ay sameyso, islamarkaana ay xidigaheedu, gaar ahaan kuwa weerarka, ay mustawahoodii lagu yaqiinay, xidigihii weerarkii laga baqi jiray, weerarkii cajiibka ahaa, dib ay booskooda ugu soo noqdaan. Haddii kale waxay noqon kartaa Liverpool oo tartan ku jirta, islamarkaana horyaalka guriga ku jira, haddana haddii ay sidan noqoto aad bay ugu dhibaato doontaa. Goolku waqti oo cajiiba buu yimid, waqtigii dhimashada buu yimid, door weyn buu nasiib ku lahaa, laakiin nasiib kuma yimaado qof jiifa. Haddii aad hurudid oo tiraahdo nasiibku dabcan waan helayaa, laakiin ma ay noqonayso in ku yimaado. Sidaa daraadeed nasiibku wuxuu u yimaadaa qofka dadaal. Liverpool waa ay dadaashay, dadaalkeedina waa ay guratay. Sidoo kale bedeladii tababaraha uu sameeyey waxay aan ku aad iyo aad u cajiiba. Everton waa ay dadaashay, laakiin nasiibku waa ku heliyey. Sidoo kale qaladkaasina door weyn buu ku lahaa inay ciyaartu ka saaranto. Sax, Liverpool waa ay dadaashay, ciyaar qiimo badan bay ciyaartay, inkastoo saddexda weerarka mustawahooda xaaladooda hoos u dhac laga dareemaya, haddana guud ahaan tababaraha ciyaarta siduu u maareeyayna waxay ahayd aad iyo aad u fiicneed. Xubinteeni falanqeynta kulankii Liverpool derby Merseyside intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idin xasuusinaynaa subscribe saara, sidoo kale riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelino uu durbo kuusoo gaaro. Aad baad umahadsanta insha Allah. Xubinteena beri ee xaqiiqooyinka xidigahana waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, Zizou, Zinedine Zidane insha Allah. Aad baad mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.